Mar kastoo ay dhibaata dhacdo, waxaa ka gudbo dadka adkaysiga iyo dulqaadka badan. Ninkani waa tusaalaha adkaysiga iyo dulqaadka. Samirkiisa awgii magacyo badan ayaa loogu bixiyey, sidii buurtii samirka iyo geesigii adkaysiga badnaay. Tani waa sheekada Waa'il Aldaxduux oo ah wariye ka tirsan TV-ga Aljaziira. Kadib bilashadii dagaalkii Qasa 7-dii Oktoobar, waxa uu ku waayey qaybo ka mid ah qoyskiisa, sida xaaskiisa, gabadhiisa iyo wiil uu awoowo u yahay. Taasi kuma aysan filnaanin Yuhuudda duqaymaha ay ku hayaan marinka Qasa ayuu mar kale wuxuu ku waayey wiilkiisa oo isna ahaa sawirqaade ka tirsan TV-ga Aljaziira. Waxaa baraha bulshada ku faafa muuqaalo iyo sawirro muujinaya murugta iyo dhibaatada uu dagaalkan u geystay Waliid Daxduux. Wariyaha oo jooga aaska wiilkiisa ayaa sheegay taas inaysan ka niyad jabaynin shaqada uu ka haya marinka Gaza, uuna soo bandhigi doono dhibaatada ay Yuhuuddu ka hayso marinka Gaza. Dhimashada qayb ka mida qoyskayga ma ahan mid niyad jabi doonto, waayo waxay ahaadeen kuwo Alle xaggiisa ka hela sharaf iyo ciso. Aniga iyo inta kaloo harta waxaan kusii dhiira doonaa iska caabinta Yuhuudda iyo xulafadooda. Ninkan ayaa waxaa lagu tilmaamaa ninka ugu samirka iyo dulqaadka badan leh marinka Gaza, sababtoo ah dhibaato xoog leh ayuu kala kulmay intuu dagaalku socday, haddana muusan ahaanin mid shaqadiisa joojiya. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn wax ugu qortay xaaladda Waliid Daxduux. Shaqadiisa kuma aysan ekaanin wariye oo kaliya, oo wuxuu noqday samafale ama samata bixiye mar weliba ay dhibaata dhacdo. Daawade, bal aan ku weydiiye, ma jiraa meel samirka iyo dulqaadka qofku uga dhammaado?